Ayaa maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii halkaasi ay fowdo iyo sidoo kale buuq ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeday in uu maanta furmo kalfadhiga baarlamaanka oo looga doodi lahaa wax ka beddelka shan cutub oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mid ka mid ah xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa uu dhaawac yar uu kasoo gaaray fowdadii iyo sidoo kale isbuurashadii halkaasi ka dhacday, iyadoo dhaawacaasi la sheegay inuu geystay mid ka mid ah askarta ciidanka ilaalada booliiska ee halkaasi ku sugnaa.
Aadan baa la soo geliyey. Waa sharci darro. Booliiska waa lala xisaabtamaya. Wejiyadooda waa kuwa iyagaana gabadha dhaawacay. Boolis maaha, waa nimanuu Aadan soo qortay.
Waxaana markaasi kadib askarta loo qaaday xildhibaanadii la sheegay inuu dhaawaca soo gaaray.
Aadan, Aadan.
Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay wixii maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka. Kusoo dhawow boggan oo follow soo dheh, muuqaalkana like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Waa hagaag. Xildhibaan Cadar oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadeeduna ay tahay Jubbaland, ayaa maanta waxa ay ka mid ahayd xildhibaanadii ku sugnaa xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa, halkaas oo intii xildhibaanadu ay ku sugnaayeen islamarkaana uusan guddoonka baarlamaanka halkaasi soo gaarin waxaa ka dhacay buuq iyo sawaxan ay markaasi abuureen qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka, iyadoona intaasi kadib ay sababtay in dhaawac uu soo gaaro xildhibaanadan oo iyadu markaasi ka mid ahayd xildhibaanadii goobta ku sugnaa. Waxaana la sheegay in dhaawacaasi uu u geystay mid ka mid ah askarta ciidanka ilaalada booliiska ee xarunta ku sugnaa, iyada oo si gaar ah u tilmaantay askari ka mid ah askartii goobta ku sugneyd oo sheegtay in uu dhaawaca u geystay. Dhaawaca xildhibaanada ayaa kasoo gaaray lugta, kaasoo la sheegay in uu yahay dhaawac aada u fudud. Intaasi kadibna xildhibaan Cadar ayaa dhakhtarka la geeyey, waxaana markiiba dhakhtarka ku booqday mas-uuliyiinta markaasi ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale siyaasiyiin markaasi xilalka Soomaaliya mid ka mid ah ama madaxweyne u sharaxan. Aadan Madoobe oo goobta soo gaaray fowdada kadib ayaa waxa uu sheegay in kalfadhiga uu xiran yahay, islamarkaana dib la isugu soo laaban doono oo ay markaasi guddoonka baarlamaanka soo sheegi doonaan wakhtiga lagu soo noqon doono xarunta baarlamaanka. Xildhibaan Cadar ayaa mas-uuliyiinta ku booqday ama siyaasiyiinta isbitaalka ku booqday waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii ugu hore ee Soomaaliya, islamarkaana wakhtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa ra-iisul wasaarihii bedelay Xasan Cali Kheyre, waxaana markaasi la tilmaamay inuu halkaasi ku booqday. Xildhibaanada maanta fowdada sameynaya islamarkaana buuqa halkaasi ka waday ayaa waxa ay markaa ku cad ay markaasi ku doodayeen in laga tallaabsaday dastuurkii heshiiska lagu ahaa, islamarkaana aysan aqbali in baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu noqdo goob wixii la doono ay iska marsadaan Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Saaka gabadhaasay dhaawaceen. Waxay ku dileen. Aadan baa la soo geliyey. Waa sharci darro. Booliiska waa lala xisaabtamaya. Wejiyadooda waa kuwa iyagaana gabadha dhaawacay.
Xildhibaan Cadar ayaa waqtigan ku sugan isbitaalka Yardimeeli ee magaalada Muqdisho,
Boolis maaha, waa nimanuu Aadan soo qortay. Aadan, Aadan.
iyadoo xaaladeeda lagula tacaalayo, waxaana wararka aynu helayno ay tilmaamayaan in xildhibaan Cadar dhaawacan soo gaaray uu ahaa mid markaasi horey ee dhaawac u qabtay, laakiin maanta uu markaasi noqday mid dhaawaceedii uu ka damqaday oo uu noqday mid markaasi weyn. Baaritaano ay ku sameeyeen dhakhaatiirta ayaana waxaa markaasi lagu xaqiijiyey, islamarkaana afkeeda ay ka sheegtay inay qabto xanuunka sonkorta oo hadda xaaladeedu ay degan tahay, dhakhaatiirtana ay la tacaalayaan. Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah ilaa hadda siyaasiyiinta halkaasi tegay oo iyagu markaasi xildhibaanada xarunta ku booqday. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.